Waxaan arkay Xafso oo live soo gashay, waxyaabo badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin. Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal wuu joogay, gacan uma qaadin. Aniga Xafse goortiisu ka dambaysana Ilaahayna waa ogiye. Xasan Kaafi baa ii shirqoolay, tiimkaasoo bay dilay. No, ma jirto. Waxaasoo dhan been weeyaan. Xafse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkayga ku jirtaa mog. Marna kuma fikir inaan soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena oon gabadh halkan joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe i saarto ood i kala kicisa meesha. Aad iyo aad baa umahadsan 100%. Ha igu dhowran meeshan, mar labaad iyo mar saddexaad baa kuleeyahay, ha igu dhowran meesha. Aad iyo aad baa umahadsan 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii dadkan aad arkaysaan ayuu hadda social media u kala xidhan yahay. Xaqiiqdii si aan inaba caadi ahayn ayuu u kala xidhan yahay. Dee waad ogtihiin, waa caadi inoo tahay hadda xumaantu waan trend garaynaa oo waan share garaynaa oo magaranaysa waan daawanaa oo waxyaabaha xanta ah dee waan ka helnaa. Waad is ogtihiin, waa inoo caadi, waa inoo dhaqan. Waxaan rabaa comment yar inaan ka bixiyo, dardaaran yarna aan huuyo sideedii. Xaqiiqdii arrinkan horta waa arrin nagu cusub maaha, waa arrin dee caado iyo dhaqan noqday. Wax hadda la yaab lamaaha, wax nagu cusub maaha, balse arrin ayaa meesha taalla oo wiilku
Aan xidhiir la sameeyey maseerkii walaal gacali hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanahay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaabaan xeerinayaa, walaalkaabaan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya, ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay sida ama Hanad baad maanta wax u geysatad ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad sawiradeeda meesha keentay, gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysaba. Haddaynu isku fahmi weynay aan dhahay walaalay si wanaagsan oo gobonimo la aynu ku kala urursanno, aynu ku kala baxno, meel kalean xoogaa barkimada yar dhiganayaa, dee walaal inaad karkaarka weeraato may hayn ood waxaas u dhan samayso. Hase ahaatee maanta anu gobonimo aan ka raacayaa. Lagama yaaba mar dambe inaan kusoo jawaabo, lagama yaabo, laakiin waxaan adkeysan waayey Xasan Kaafi baa shirqoolay iyo tiimka Zow iyo Hanad bay dilo fadhi la dhacay. Been way, waxaad ka jirta malaha, wax ka jira malaha. Maalintaad aniga intaad maseertay, aad carartay, aad guriga gashay oo aad qolka isku soo xidhay, aan kulahaa baa qolka iga fur, Xafsey fur qolka, aan kulahaa walaal iga fur. Maalintaa markaad iga furtay baan ku dili lahaa, laakiin gacan kuma qaadan, xaashaa lillaah, dhaqankaasna malihi. Ee waxaan ku leeyahay waxaad dhigatay unbaad dhitaysatee, ka dambaad saaroosi doontaan, balse isugu kahalayan eegi doonaa. Waan ku
Ka dhawaajiyey gabadhana ay macnaha iyadoo cabanaysa ay meesha soo dhigtay. Horta Xafsa Queen gabadha horta anigu sida ka dareemaya xaqiiqdii waxay ila eg tahay qof masaysan bay ila eg tahay, qof macnaha moodkeedu uuna caadi ahayn bay ila eg tahay xaqiiqdii. Oy sababtu tahay kow, arrintan waxa ay ka bilaabatay in ay aragtay macnaha Xafsa Queen taleefankiisa ninka inta ka qaaday asagoon ogeyn in ay khayaantay oo fiideo ay ka duubtay asaga iskula jiraan gabadh, oo fiideogaana macnaha gabadha ay isla sawiran yihiin oo macnaha isdhundhunkanayaan miya, I don't know. Taleefankaaga horta waa public, sibuu public u yahay oo taleefankaaga de waxa ku jira adigu taleefankaaga qof haddaad intuu ku dhaho "Walaal, taleefankaaga ii dhiib," aad u diido, automatically de Soomaalida waan naqanaa, macnaha wuu kaa xanaaqayaa macnaha qofkaas haddaad u diiddo macnaha taleefankaaga. Macnaha wuxuu dhahayaa: "War kan annagu wax kale naga aaminsan yahay, taleefankiisa maxaa ku falanaa annagu?" Dadka qaar baa ma garanaysaa caadi waxaan caadi ahayn iska dhaadhicinayaan. Marka waxaad ogaataa taleefankaaga inay macnaha boqolaal ruux maalinkii kaa qaadi karto oo taleefankaaga macnaha uuna safe ahayn waxa ku jira ayaad ogaan karaysaa. Sidoo kale arrin ayaa meesha taallo oo ay ka dhawaysay gabadhu oo ay tidhi macnaha ninkan wuu i dilay oo Xasan Kaafi ayaa ii shaqoolay, tiimka Zow ayaa i dilay. Horta arrintaasu waa arrin weyn, balse waxay ku caddaan lahayd oo arrintaasu ay run ku ahaan lahayd xaqiiqdii waa haddii uu aamusi lahaa yarkan, wiilkan Hanad uu aamusi lahaa oo arrintaa uu ka gaabsan lahaa. Balse wuu ka soo jawaabay oo wuxuu uu yidhi: "Arrintaa xaashaa lilaahi, dhaqanna uma lihi, weligeena gabadh gacan uma qaadin. Maalinka noocaas iyo saas ee saa aad samaysay gurigaad isku xidhayna waan ku dili lahaa haddii aan gacan kuu qaadayo. Balse waxaad ogaanaysaa iyo macnaha inaan anigu macnaha dadkii ehelkaaga ahaa, walaalkaaga iyo hooyadaada iyo aaba, dadkii macnaha adigu ehelkaaga iyo qaraabadaada ahaa ee dad iskugu xigteena shalay soo dhaweeyey, walaaltinimo iyo ehelnimo igu soo dhaweeyey, inaan macnaha weli iswacno oon ixtiraamo oon xushmeeyo oo adigana sidii aan macnaha qof iga kaa dhow uuna jirin ee laakiin aad xushmad lahayn ood adigu dhiiqaysatay." Xaqiiqdii arrinkan horta waa arrin isku mulaaqan, waa arrin laba af leh.
Mindidu hadday laba af leedahay, xaqiiqdii way dhibaato badan tahay oo ay sababto tahay lama isticmaali karo. Hadday xaggan af ku leedahay, xaggan af ku leedahay, dee ma isticmaali karti. Balse hadday hal af leedahay, waa sida runta oo kale, oo runtuna hal af ayay leedahay, laba af ma ay laha. Marka wax kastana waddo iyo waxay leeyihiin macnaha process iyo ma garanaysaa qaab loo maro. Marka horta arrintan waa no formula oo qaab loo raaca ma laha xaqiiqdii. Haddii aan wiilkan aamino, arrintu dhinac ayay ka rarnaanaysaa oo cadaalad ma noqonayso ayaa lagu leeyahay. Haddii aan gabadha raacno oo gabadha aan ku taagsanana, xaqiiqda waxa lagu leeyahay macnaha cadaalad ma tihid oo wiilkan ay xaqiiqdii macnaha adigu dhinac baad ka raranta oo qof baad taageeraysaa. Balse waxaa jirta oo xaqiiqdii run ah oo aan magaranaysaa qof walbana uu ogsoon yahay in waxa social mediaha ama public la keeno inuuna macnaha sharaf lahayn, inuuna qiimo lahayn, inay sharaf dhac tahay, inaadan macnaha adigu sharaf lahayn, inaad adigu macnaha nasabadaadii iyo sharaftaadii halka aad ka soo jeeday adigu aad isceebeynaysa xaqiiqdii. Way sababtu tahay haddii aad barta suuqa barabarihiisa aad cunto ku cunto may wanaagsan adigoo qof caadi ah oo normal oo dee aan waalnayn haddaad suuqa cunto ku cunto soo lagulama yaabayo, dee waa sidii oo kale tanna. Marka waxay la mid tahay adiga noloshaada saxda ah haddii aad keento social media, waxay la mid tahay qof caadi ah oo normal ah ma tihid, waadna ceebaysan tahay. Halka aad ka soo jeedana waa lagu raacayaa. Macnaha dadka maanta haddii uu qof khaldamo, waxaa lagu leeyahay halka uu ka soo jeedo ayaa dhaqankiisa ahaa. Marka ugu dambeyntii waad arkaysaan, waana wacdoontiin, waanana waad qabtaan, waano iyo wacdi iyo wax kaste intaasaa idinku filan. Horta xaqiiqdii inaan macnaha waano iyo wacdi idan dhaho dee uma baahnidin, oo wacdi iyo waanaba intaasaa idinku filan. Fideogana intaasaan ku soo koobahayaa xaqiiqdii. Intaas ayaan jeclaystay inaan macnaha ka dhaho oo commentiga macnaha intaas uu koog yahay. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha fideogan fideo la mid ah, waxaan idinkaga tagaystaa iyo ammaan Allah. Haylaawin ka dhawaajiyey gabadhana ay macnaha iyadoo cabanaysa ay meesha soo dhigtay. Horta Xafsa Queen gabadha horta anigu sida ka dareemaya xaqiiqdii waxay ila eg tahay qof masaysan bay ila eg tahay, qof macnaha moodkeedu uuna caadi ahayn bay ila eg tahay xaqiiqdii. Oy sababtu tahay kow, arrintan waxa ay ka bilaabatay in ay aragtay macnaha Xafsa Queen taleefankiisa ninka inta ka qaaday asagoon ogeyn in ay khayaantay oo fiideo ay ka duubtay asaga iskula jiraan gabadh, oo fiideogaana macnaha gabadha ay isla sawiran yihiin oo macnaha isdhundhunkanayaan miya, I don't know. Taleefankaaga horta waa public, sibuu public u yahay oo taleefankaaga de waxa ku jira adigu taleefankaaga qof haddaad intuu ku dhaho "Walaal, taleefankaaga ii dhiib," aad u diiddo, automatically de Soomaalida waan naqanaa, macnaha wuu kaa xanaaqayaa macnaha qofkaas haddaad u diiddo macnaha taleefankaaga. Macnaha wuxuu dhahayaa, "War kan annagu wax kale naga aaminsan yahay, taleefankiisa maxaa ku filan annagu?" Dadka qaar baa ma garanaysaa caadi waxaan caadi ahayn iska dhaadhicinayaan. Marka waxaad ogaataa taleefankaaga inay macnaha boqolaal ruux maalinkii kaa qaadi karto, oo taleefankaaga macnaha uuna safe ahayn waxa ku jira ayaad ogaan karaysaa. Sidoo kale arrin ayaa meesha taallo oo ay ka dhawaysay gabadhu oo ay tidhi macnaha ninkan wuu i dilay oo Xasan Kaafi ayaa ii shaqoolay, tiimka Zow ayaa i dilay. Horta arrintaasu waa arrin weyn, balse waxay ku caddaan lahayd oo arrintaasu ay run ku ahaan lahayd xaqiiqdii waa haddii uu aamusi lahaa yarkan wiilkan Hanad uu aamusi lahaa oo arrintaa uu ka gaabsan lahaa. Balse wuu ka soo jawaabay oo wuxuu uu yidhi arrintaa xaashaa lilaahi, dhaqanna uma lihi, weligeena gabadh gacan uma qaadin. Maalinka noocaas iyo saas ee saa aad samaysay gurigaad isku xidhayna waan ku dili lahaa haddii aan gacan kuu qaadayo. Balse waxaad ogaanaysaa iyo macnaha inaan anigu macnaha dadka ehelkaaga ahaa, walaalkaaga iyo hooyadaada iyo aaba, dadkii macnaha adigu ehelkaaga iyo qaraabadaada ahaa ee dad iskugu xigteena shalay soo dhaweeyey, walaaltinimo iyo ehelnimo igu soo dhaweeyey, inaan macnaha weli iswacno oon ixtiraamo oon xushmeeyo, oo adigana sidii aan macnaha qof iga kaa dhow uuna jirin ee laakiin aad xushmad lahayn ood adigu dhiiqaysatay. Xaqiiqdii arrinkan horta waa arrin isku mulaaqan, waa arrin laba af leh. Mindidu hadday laba af leedahay, xaqiiqdii way dhibaato badan tahay oo ay sababto tahay lama isticmaali karo. Hadday xaggan af ku leedahay, xaggan af ku leedahay, dee ma isticmaali karti. Balse hadday hal af leedahay, waa sida runta oo kale, oo runtuna hal af ayay leedahay, laba af ma ay laha. Marka wax kastana waddo iyo waxay leeyihiin macnaha process iyo ma garanaysaa qaab loo maro. Marka horta arrintan waa no formula oo qaab loo raaca ma laha xaqiiqdii. Haddii aan wiilkan aamino, Arrintu dhinac ayay ka rarnaanaysaa oo cadaalad ma noqonayso ayaa lagu leeyahay. Haddii aan gabadha raacno oo gabadha aan ku taagsanana, xaqiiqda waxa lagu leeyahay macnaha cadaalad ma tihid oo wiilkan ay xaqiiqdii macnaha adiga dhinac baad ka raranta oo qof baad taageeraysaa. Balse waxaa jirta oo xaqiiqdii run ah oo aan magaranaysaa qof walbana uu ogsoon yahay in waxa social mediaha ama public la keeno inuuna macnaha sharaf lahayn, inuuna qiimo lahayn, inay sharaf dhac tahay, inaadan macnaha adigu sharaf lahayn, inaad adigu macnaha nasabadaadii iyo sharaftaadii halka aad ka soo jeeday adigu aad isceebeynaysa. Xaqiiqdii way sababtu tahay haddii aad.